Waayo, Qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu Ilaahay u caddeeyo. Qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu aakhira u caddeeyo. Qur-aankan baa loogu talagalay Nebi Maxamed nebinimadiisa inuu dadka ka dhaadhiciyo.
Walaalayaal, waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa 101 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda, sida aynu tilmaannay, dhammaantood ku bartay lacag la'aan.
Qaxoontiga aynu qaxnay waxa laga faa'iideyba horta waxaa u horreeya xijaabkaa ka koowa. Hablaheedu tima qaawan baynu qaxnay, waxaynu soo noqonnay inagoo wada xijaaban, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, maayirka caasimadda Hargeysa, culimaudiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcaddii koowaad ee dhammaysataa jaamacadda Qur-aanka Kariimka ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan lagu qabtay halka uu ka socdo dhismaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Aadan Maxamed Idriis, iyo guddoomiyaha guddiga gacanta ku haysta dhismaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu maanta la dabaaldegaynaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa Jaamacatul Qur'aan Alcadiim. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee ku suntan Qur'aanka ee laga aasaasay deegaankeennan. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu barto lacag la'aan oo bilaash ah, oo ardaydu ay ku qalin jabiyeen bilaash iyo lacag la'aan. Walaalayaal, waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa 101 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda, sida aynu tilmaannay, dhammaantood ku bartay lacag la'aan. Waana mid ka mida waxyaabaha jaamacaddu ay ku soocan tahay. Jaamacaddu, walaalayaal, mar walba waxay u taagan tahay, ay u ordaysaa inay u adeegto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay u adeegto Qur'aanka iyo ahalkiisa. Jaamacaddu, walaalayaal, waa jaamacadda aan tilmaamay. Ardayda ka qalin jabinaysa maanta waa 101 arday oo ka qalin jabinaya laba kuliyadood: kuliyadda culuumul Qur'aan iyo qiraa'aadka iyo kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah.
Jaamacaddan fikirkeeda iyo unugeeda koowaad Sheekh Axmed ba iska lahaa, idin lamay lahayn. Annaga, aniga ragga ila midka ah, doorkaan leenahay wuxuu ahaa waa khidma, khaadimiin baanu ka nahay, guddoomiyaal kama nihin, boor kama nihin, waxaanu ka nahay shaqaalayaal, adeegayaal baanu ka nahay. Fikirka qiimaha badan ee ninkaa naga yar uu keenay, uu nagu xujeeyey in aanu la hirgelinno inta awooddayada ah, ayay runtii naga taagan tahay. Intaan kaalintan ku lehna waa intaas weeyi. Waxaa naga qaatay muxuu ahaa Boqor Fahad baa khadimulxarameyn baan ahaye. Haddaan magac hore nooga qaaday, waxaan anaguna khadama, khadama ma aha xataa khaadim, khadama kuwa ugu liita hadduu Ilaahay aqbalo ee Qur-aankan u shaqaynaya ee ciddii kasta ee hawsha waddaba diyaar uga ah baanu nahay.
Kitaabkani waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintiisu inay xaq tahay, isna uu Ilaahay rasuulkiisii yahay, Allana uu abuuray dunida tanoo ka keligii xaq lagu caabudo uu yahay, aakhirana ay dambayso daliilkeedii weeyaan. Yacni waa mucjiza marka la leeyahay, waa bayina, waa caddayn, waa caddayntii waxaas oo dhan qofka bini aadamka ah u caddaynaya. Muslim maaha Qur-aan, waayo Qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu Ilaahay u caddeeyo. Qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu aakhira u caddeeyo. Qur-aankan baa loogu talagalay Nebi Maxamed nebinimadiisa inuu dadka ka dhaadhiciyo.
Maantana waxaynu maraynaa, waxaan idhaha qaxoontiga aynu qaxnay waxa laga faa'iideyba horta waxaa u horreeya xijaabkaa ka koowa. Hablaheedu tima qaawan baynu qaxnay, waxaynu soo noqonnay inagoo wada xijaaban, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaad baaskaa moodaysa baa khayrkaaga noqda.
Jaamacaddani waa jaamacad lagu baranayo Qur-aankii Ilaahay. Sidaa laajligeed muslimiin oo dhan baan rajeynaynaa in Ilaahay halkan keeno, noo dhisanto oo ay noo dhammaato ayaan Ilaahay marka ugu horeysa ka baryaa. Mar labaadkan waxaan doonayaa inaan u hambaliyo dhalinyarada ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda maanta.
Khayr Allaha siiyo dhammaantiin, Allah idin aqbalo. Marna cilmi baa barateen, culum la barto culumtii ugu fiicnayd baa barateen, marna Qur-aankii Ilaahay baa barateen. Cid idinka khayr badanina ma jirto. Cilmiga iyo aqoonta aa barateen markaad dadka sii bartaan, waa liibaanaysaan adduunyada dusheeda.
Marka waxaan ardaydana runtii fariintan fari lahaana waxay ahayd, alxamdulilah, waxaa barateen yaniga diintii Islaamka ayaa barateen, Qur-aankii iyo sunnihii baa barateen. Waxaan idin leeyahay waa guulaysanaysaan oo waxaad doontaanba waa helaysaan, Ilahay weydiistaan, insha Allah biidnillahi alkariim.
Hortiina Qur-aanka iyo barashadiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu asturo. Ilaahay isagaa waaxidiya qulubteena uu geliyo wixii nusqaana ee ka geysanayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dambi dhaafo. Waa wax lagu farxo jaamacad miisaankaa leh oo lagu baranayo kalaamkii Ilaahay in maanta dufcaddii kood qalin jabinayso. Intaas aan waxaan arkaa miisaan ka weyn oon heli lahayn ma jiro.
Ardayda maanta inoo takharujtay ee jaamacaddu ay ku curatay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa aqoonta aada barateen mid loo aayo, dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda. Rajo badan baanu qabnaaye ina Ilaahay rajadaa kuwii rumeeya ay ka muuqato, ummadooda bedela, dhallinyarada ay higsi iyo u noqda, hanaan wanaagsan u hogaamiya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idinka dhigo aqoonta aada barateen Allah ha idinku asturo, ha idinku xifdiyo, midaynu Ilaahay ugu dhowaano oon kibir lahayn, tawaaduc iyo xishood inoo kordhisa waa diintii Alle. Ilaahay ha ka dhigo. Cid kasta oo kaalin ka qayb qaadatay, kaalin yacni ku lahayd ardaydaana, Ilaahay waxaan u baryaynaa waalidka ugu horeeyo in iyo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda iyo cid kastoo garab taagnayd oo suurto gelisay inaad halkaas soo gaadhaan, miisaanka xasanaadka Ilaah u saaro. Allahuma aamiin. Runtii aniga maanta farxad weyn ayay ii tahay si gaara.
الجامعة الإسلامية مسمى كلية القرآن الكريم أو كلية التفسير والحديث، لكنني أفاجئ في هذه الأرض المباركة، في أرض الصومال، بهذا العنوان: جامعة القرآن الكريم، جامعة القرآن الكريم. ولم أرى هذا إلا في اليمن، إلا في اليمن حصرا. أما في باقي العالم كلها الجامعة الإسلامية وتحتها كلية القرآن الكريم. فأنتم تعظمون شعائر الله حين ترفعون هذا الشعار وهذا الاسم، جامعة القرآن الكريم.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Xafladda qalinjabinta dafcaddii koowaad ee Jaamicat Alqur'aan Alcadiim ay ka qalinjabinayaan maanta arday gaadhaysa 101 oo nasiib u helay inay noqdaan ardaydii lagu bilaabay jaamacadda. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo runtii hawsha intaa leeg ummadda u haya, iyagoo ah dad mutadawiciina oo khilaafay sunnadii jaamacaadka oo jaamacaddan ka dhigay jaamacad ardadu ay wax ku bartaan si bilaash ah oo majaan ah, waana asalkii diinta Islaamka. Qul laa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah. Anigu wax mushqaayada idinka dooni maayo baa Nebigu yidhi, iyo adduun fii sabiili tabliiq arisaala, risaaladda gaadhsiinteeda ajarkaygu Ilaahay buu ku qoran yahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidii asalka ahayd bay mareen. Arrintaasi waa arrin sahlan ma aha, weliba markay tahay jaamacad. Markaa si weyn baan ugu mahadnaqayaa.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay Dhismaha jaamacaddan walaalkeena Xaaji Cismaan dhulka bixiyo ka koow yahay, culimada fikirka keentay, kuwa lacagta ku bixiyey, kuwa dhisaya yidhi intii ay suuragala waa sii dhiseen, kolba sidii waxaa laygu helaa laysiiya yidhi, wax walba ka horumarsaday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta islaamka, inaan sharafta qur-aanka kariimka ilaalino. Sidaa la sheegay ama sheekh qur-aankii akhriyey, sheekha qaaligaha qaaligii, dadku waxay haystaan iftiinkana ku soconnaa inuu laydh iyo cadceed iyo waxay u haystaan. Maaha, iftiinku waa ninba intuu qur-aanka kariimka ah barto iyo diinta islaamka ayaa loo kala iftiin badan yahay.
Iyadoo gabagabadii munaasabadana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo kuwii ugu sarreeyey.
Mar labaad intaanay fogaan u yeedhaya Sucaad Xuseen Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sucaad Xuseen Maxamed waxay ku baastay 3.95, darajadaasay ku baastay. Ardayadaasi intaa hore ay qaadatay waxaa u dheer in beydka Ilaahay cumro loo geeyo, cumrada laga bixiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.